Waxaan ka soo dhex hadlayaa garoonka Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde ee caasimadda dalka ee Muqdisho. Dabcan waxaa halkan ku sugan madax, siyaasiyiin, fanaaniin, abwaaniin, madax hore, wariyaal iyo qaybaha kala duwan ee bulshada oo lagu casuumay shir ama kulan muhiim ah oo ka dhici doona dalkaasi Jabuuti. Waxaa ila taagan Maxamed Cabdulaahi Deyow, guddoomiye hore ee degmada Boondheere iyo nin dhalinyaro dabcan arrimaha siyaasadda iyo bulshadaba u dhuntolol. Guddoomiye, soo dhowow. Safarkan maxay tahay loo wada socdo, muxuuse ka dhigan yahay?
Wallaahi safarkan safar oo intaan oo qofood hadda isma lahayn. Inta maanta aan meesha aan ku arkay iyo inta baxday iyo inta haddana sii bixi doonta waa 25 guuradii ka soo wareegtay jamhuuriyaddii saddexaad markii lagu aasaasay Carta dalka Jabuuti. Marka xaggaasaan u soconnaa la weyneeyo jabtar cusub. Waxaan umaleynaa in loo furo ama hore loo sii dhaqaajiyo dowladnimadan 25-ka sano gurguurinaysa, in gurguurka inta laga kiciyo la yidhaahdo carar.
Dabcan waxaa la xusayaa aasaaskii Jamhuuriyadda saddexaad sida aad sheegtay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, madaxda kale ee dalka sida wasiirada, xitaa waxaa ku jira oo lagu casuumay madaxda mucaaradka sida madasha samata bixinta oo kale. Marka maadaama Jabuuti ay ahayd aasaaskii Jamhuuriyadda saddexaad, dowladdii buddhigaha u ahayd, fursad kale halkaas inay ka soo dhexbaxdo oo madaxdaas dabcan khilaafaadka hadda dalka jira in oo heshiis uu u fidiyay madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, ma laga yaabaa aragtidaa?
Wallaahi waa laga yaabaa, wax kasta waa macquul. Baashan siyaasadda waay. Habeenkii haddaad seexatid oo subaxda aad soo kacdeed hal mar kale wareegaysaa 90 digrii. Marka fursad qaaliyo meesha ku jirta waaye. Raggan odayaasha ah waddanka gudihiisa ayagoo jooga, marna isdiida, marna isku yimaada, inay dalka iyo dadka loo turo, xukuumadda iyo mucaaradka intaba. Marka waxaan rajaynayaa madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle asna inuu fursad oo noocaas oo kale ah inuu abuuri karo, amaba uu ku fikiraba already inuu macnaha sababta u wada casuumay inay dhici karto inuu meesha fursad laga arkay oo yidhahdo warnimada rag waaweyn baa tihiine, 3 sano kabacdi buuq ha isku bilaabine, bahasha dee wax isla hagaajiyo, meel isku afgarto, doorasho laisla ogol yahay iyo dalka oo hal dhinac u wada jeeda, si buuqan iyo dadku ay uga baxaan iyo hubanti la'aanta. Afartii sanaba, saddexdii sanaba waxaa imaata hubanti la'aan iyo waddanka waa burburaa iyo intay ka dhacday iyo hal la qabtay iyo maliyeelay iyo marka wax toosanaan rajaynayna insha Allah tacaala.
Waa markii kugu horreysa oo malinaya Jabuuti aad tegeysa?
Jabuuti wallahi weligay ma tegin. Addis Ababa waa tegey, Nairobi waa tegey, laakiin Jabuuti aadaan ugu faraxsanahay. Markii farriintaas aan helay kama fikirin xataa oo horaan haa ka idhi, waana meel aan ku riyo jiray inaan tago. Alxamdulilah, haddaan u soconnaa oo Ilaahay hanugu samigeeyo. Reer Jabuuti walaalaheena aadaan u salaamaya.
Aad waa mahadsantahay.
Adaa mudan.